Magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo laga doodayay maqaamka Muqdisho iyo kaalinta kaga xusan dib u eegista dastuurka dowladda Soomaaliya ay waddo. Kulankani waxaa ka qayb galay wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar iyo xubno ka socda beesha caalamka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo kulankani dooda ka hadlay ayaa ka warbixiyey ahamiyadda ay dadka reer Muqdisho u leeyihiin maqaamka magaalada Muqdisho iyo inay helaan matalaad siyaasi ah.
Waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo goobta ka hadlay waxa uu dhankiisa ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay in laga doodo maqaamka magaalada Muqdisho.
Nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah, in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wadahadalka lala wado Somaliland, laakiin bal horta intaan kale inay isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada, degmada, gobolka, dowlad goboleedka uu ku nool yahay, inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo kulankani daah furay waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u eegista dastuurka iyo in laga hadlo maqaamka magaalada Muqdisho.
Marka xulashooyinka kala duwan ee suurtogeli kara waxay noo soo bandhigi doonaa howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha oo inala wadaagaya hababka ugu habboon ee adduun weynuhu uu u maareeyey maqaamka caasimadahooda iyo xaaladaha inaga inagu geedaan. Waxaan u fasaxaynaa howlwadeennada bal inay noo soo bandhigaan oo aynu galno dood caafimaad qabta oo cilmi ku dhisan oo ixtiraamkeeda leh oo lagu tixgelinayo xuquuqda dadka degan magaalada Muqdisho. Marka mudane guddoomiye, dhagahayaguna waa idiin furan yihiin, taladiinana waa dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala. Arrintaasna waxaanu ku rajo weynaa bal sanadkan dhammaadkiisa inay soo idlaato, dibwadis dastuurka kusoo idlaato.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadeen dadaalo kala duwan oo lagu xoojinaya helidda matalaad siyaasi oo ay helaan dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale maqaamka magaalada Muqdisho, si loo xoojiyo dib u dhiska caasimadda islamarkaana loo soo celiyo maqaamka ay magaalada Muqdisho barsimaadkii ku lahayd caalamka. Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.